Hadda reer Puntland xariifiin bay noqdeenoo waxay leeyihin madaxweyne waddada noo dhagax dhig, kabacdina waa kuu bixinaynaa, kabacdina lacagta bix. Waxaan ka baqayaa madaxweynuhu wadda dambe inuu ka dhuunto. Mushkilad male, waa qaybsanaynaa madaxweyne, culayska waa qaybsanaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale runtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin qiimo leh oo aan saaxiib nahay ah, runtii haddii Ilaahay uu niyaddiisa iyo fikirkiisa aan ogahay wanaagsan u qaado, waxaan rajaynaya in Soomaaliya isbeddel dhabihii uu ka dhici doono insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa in lala shaqeeyo, waxaa lala rabaa in la taageero, waxaa la rabaa inaan lugaha lagu dheginin. Dabcan dhaqan bay noo noqota Soomaaliya, qof kastoo meeshaa yimaada hal sano intuusan joogin in lugaha la qabsado. Qofku marka 4 sano oo aan nafis la siinayn oo aan shaqo loo ogolaanayn oo la mashquulinayo, de muxuu qaban karaa? Kabacdina waxaa leeyahay waa wax matare, waa la eedaynaya. Marka eedda ma iyagaa leh mise annagaa leh? Dabcan waxa weye annagaa iska leh. Bal qofka waxa qaban waaye horta bal hala tijaabiyo oo fursad ha la siiyo oo ha la taageero, kabacdi markaasaa wax ka sheegu inoo bannaan yahay. Waxaan rabnaa marka dadka Puntland, anoo magacooga ku hadlaya, madaxweyne, annaga waxaa naga ballan ah in intaad meeshaad joogto aanu ku taageero, kula shaqayno, sababtoo ah in aad shaqayso adigu dantayadaa ku jirta. Sababto waxaa weeye markaad shaqayso dan Soomaaliyeed baad u qumaysaa, wanaag badan baa abuurmaya, wanaaggaas ayaa Puntland iyo Soomaaliya dhama deeqa ay wax ku yeelanaysaa. Ma rabo marka inaad ku dheeraado xafladdan, waa soo dhaweyna madaxweynaha. Madaxweyne, kusoo dhawow kelmaddaadi.